Waxaan aad arkaysid waxay ku jiraan cunto laga yaabo inaad maalin kasta cuntid ama markii aad kugu yartay aad usbuuciba aad hal mar cuntid. Guriga ayay ku taallaa ama markii aad magaalada aadid ayaa makhaayadaha si caadi ugu cuntaa. Markaan cuntadaas ku sheegana waxaad dhihi doontaa, "Alla leeyahay, waa run oo cuntadaasi way tahay mid ay bahlaasi ku jiraan." Markii loo fiiriyo qofka cuna dhibaatada ay geysanayso cuntadaasi wax kale maahan, waa baastada loo yaqaano kuniinka oo Soomaalida gudaheeda cad oon aha. Baastadani sida aad ku arkaysin waa si fudud ku baslaataa, waxayna markaasi la socotaa suugadii lagu cun lahaa. Waxayna caan ku tahay baastada marka hore inay tahay mid aad u macaan oo dhadhankeeda wanaagsan yahay, laakiin inta badan dadku waxay kala kulmaan markay aad u cunaan dhibaato caafimaad oo badanaa waxaa la arkaa qofka cuna markuu cabaar joogo inuu gaas aad u daran kusoo kaco oo marmarka qaarna ay gaarto in qofkaasi isbitaal loola cararo. Haddaba muuqaalkani waxaad isku eegi doonaa baastadaasi oo lagu fiirinayo microscope ama aalada loo yaqaano lagu arko shayaasha ilma aragtada ah, oo sidaad arkaysin waxaa gudaheed ku qorsado oo ku dhex jiro xayawaanadaas ilma aragtada oo aadka u halista badan. Run ahaantii muuqaal ahaan wax laga cabsanayo oo marnaba isha lama siin karo. Haddii aad ka mid tahay dadka baastana cuni jiran, waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku noqoto arrinkani oo xasuustaada dib u laabato, kadibna aad ka qoomamayso inaad noloshaada hal mar oo ka mid ah cunto. Dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan inay arrintan heshiis kusoo galay, laakiin aniga ayaa arrintaas ma jirto oo aniga ayaa markhaati ka ah dhibaatada ay leedahay ama adiga dhib ku geystay ama qof aad garanayso ee dhib u geystay. Haddaba aniga sababta aan muuqaalkan ugu soo dhacday waxay tahay mowduuc aan ka diyaariyey baastada aan ka hadla dhibaatadeeda, inuu qof walba shaqsiyan u garanayo baastadan isagoo caadi ah inuu kusoo kaco gaas aad u daran, kaasoo sababay inuu dambeyd isbitaal la geeyo oo xaaladiisa aad caafimaadkiisa aad u halis u galay. Sidoo kale maraan anigoo cuno baastadan ayaa waxaa dhacday sidaasoo kale in gaas aad u daran u kiciso, laakiin waxaan isku qanciyey inaan markii hore ahaa qof gaas qabo oo cuntada ka qaar oo macquul tahay inay gaas kugu soo kiciyaan. Inkastoo marka aan baastada cunay oo xaaladii aad u darnaatay oo gaaskii ugu darnaa igu soo kacay sababahaas kala duwan dartood, waxaa dhacday inaan isku dayo bal inaan baaritaan ku sameeyo waxa baastadan ka khaldan iyo dhibaatada ay gaarka u ah. Intaa kadibna waxaan arkay dhakhaatiir badan oo caalami ah oo baastadan ka digay in la cuno, kuna sheegaya inay tahay mid aad iyo aad u khatar badan oo ay tahay mid cudurro badan soo kicinayso, qofkii cunana dhibaato u geysanayso. Ilaa ugu dambeyntiina aan arkay qofka sheebaar sameynaya oo si toos ku tusaya bahlada ilma gabatada oo gudaheed ku jiro. Dabcan dhakhtarkana wuxuu sheegay uu sheebaar ku sameeyey baastada keliya, suugadan waa inay kasii daran tahay maadaama ay tahay wax qoyan oo in muddo hanbe lagu keediyey, wadamo badan la iskaga dhoofiyey. Haddaba haddii ay tahay ganacsada waddankeena keena baastada loo yaqaano Domina, waxaa si toos kugu sheegaya inaan anigu lid ku ahay ganacsigaaga iyo hawsha aa wadato, laakiin keliya waxaan si madax bannaan u sheegaya oona xaq u leeyahay inaan dadka la wadaago dhibaatada ee baastadaas aan ku arkay. Dad badan oo muuqaalkan daawanaya waxay markhaati iga noqon doonaan inay dhibkaasi leedahay oo ama qof ay yaqaaniin oo dhibaato u keentay ama nafsadooda dhibaato u keentay. Waayahay, waxaan rajaynayaa inaa aada isku fahnay, natiijadeena aad garatay. Haddii aad muuqaalkan daawanaysay, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow oo ka mid noqo markaasi dadka YouTube-kana ku xiran mar walbo. Haddii hore aan nala soo jeedi jirtayna, ha ka ilowin inaad markaasi like aad saartid muuqaalkan. Sidoo kale haddii aan ugu cusubtayn, ha ilowin inaad subscribe saartid. Intaa ku kulmi doona muuqaalka xiga, waa anigoo Zaxboy oo idinka tagayo kulanti wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.